Assalamu alaikum, subax wanaagsan. Honorable First Deputy Speaker Jelani Nouri Bikar, Your Excellency Sheikh Ahmed Madobe Islam,
Subax wanaagsan, ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, mudane Jelani Nuur Ikar, madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubba Administration,
Vice President of Puntland,
madaxweyne ku-xigeenka Puntland,
Ambassador Anadif of AMISOM and African Union,
Danjire Anadiif oo ka socda African Union,
Ambassador Afi, Special Envoy of IGAD,
ergeyga gaarka IGAD Danjire Afey,
and Ambassador Michele of the European Union,
Danjire Makele oo ka socda European Unionka,
many other ambassadors, Ambassador of Sweden, Ambassador of Ethiopia, the Ambassador of Kenya,
danjirayaal kaloo fara badan oo sida danjiraha Sweden, kan Kenya of iyo Ethiopia oo fadhiya meesha,
Kenya, and the Deputy of Djibouti.
Safiir ku-xigeenka dowladda Jabuuti,
Former Prime Minister Gedi and former Prime Minister Hassan Ash.
Prime ministeradii hore ee dowladda Soomaaliyeed, Mudane Cali Maxamed Geedi iyo Mudane Xasan Abshir Faarax.
Honorable parliamentarians from the Federal Parliament,
Mudanayaasha sharafta leh ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed,
distinguished clan elders,
odayaal dhaqameedyada sharafta leh ee halkan jooga,
members of civil society and representatives of women's groups,
xubnaha ka socda bulshada rayidka ah iyo haweenka Soomaaliyeedba.
Once more, Assalamu alaikum, Subax wanaagsan.
Mar labaad, salaamu calaykum iyo subax wanaagsan.
Speaking last is a great honor, but is also a great challenge because everybody has already said everything.
Marka aad noqotid qofka ugu dambeeya ee hadal fagaaro kaloo kaleeta laga jeedinaya aad noqotid, marna waa faa'iido, marna waa arrin dhibkeeda leh oo wixii muhiimka ahaa waa hortaa la dhahayaa.
I want to do three things, if I can, in this speech. One, to say many thank yous. Second, to say many congratulations. And third, to be rude and ask for more.
Waxaan rabaa saddex fariinood inaan halkan ka soo jeediyo. Ta koowaad hambalyo, ta labaad hambalyo, ta saddexaad waxbaan weydiisanayaa, ta kaleetana rude baan noqonayaa oo ah xoogaa waa adkaanaya, hadal xoogaa yara adag yaan soo jeedinayaa.
Today I am your guest here in Kismayo, and I thank you very, very much for the opportunity, and I thank you very, very much for your warm hospitality.
Maantayto marti baan idin ahay. Soo dhoweynta diiran ay soo dhoweyseen iyo sida qadarinta leh aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa.
This is my first visit to Kismayo, but it will not be my last.
Tani waa booqashadii ugu horreysay ee aan ku imaado Kismaayo, laakiin ma ahaan doonto tii ugu dambeysay.
Second, congratulations. And I have a long list, but I want to begin with congratulating the federal government of Somalia for the political wisdom and the spirit of compromise that it adopted in Addis during the negotiations of the Addis Agreement.
Ta labaad waa hambalyo aan dhammaan idiin soo jeedinayo, gaar ahaan iyo dowladda federaalkaba iyo gaar ahaan dowladda federaalka tanaasulkii ay ka muujisay markii uu socday wadahadalkii Addis Ababa.
Second, I want to congratulate Sheikh Ahmed Madobe on this very special day, the inauguration of the interim Juba administration. This is a historic milestone.
Hambalyada labaad waxaan rabaa inaan u jeediyo Sheekh Axmed Madoobe oo ah ma hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka Jubba Administration. Arrinta maanta halka loo fadhiyana waa guul soo hooyatay.
In the last 7 months, I have got to know Ahmed Madobe a little bit. We met first in a hotel garden in Nairobi, and after I've met him many times in Nairobi, in Addis, in Brussels, and in Mogadishu.
7dii biloodoo lasoo dhaafay aniya Sheekh Axmed Madoobe kulamaa noo socday. Kii koowaad wuxuu ka dhacay meel jardiino ah, hotel ah oo Nairobi ku yaallo. Kadibna meelo badan ayaan isku aragnay oo Brussels ay ku jirto, sida odaygu uu tilmaamay, iyo goobihii kaleeto uu tilmaamay o dhan aan isku aragnay 7dii bilood lasoo dhaafay.
And I know that Sheikh Ahmed Madobe is a man of great experience. He is a strong man. He has experienced fighting and war.
Waxaan ogahay Sheekh Axmed Madoobe nin ad adag inuu yahay oo waayo araga, nin dagaal soo arkay waayo.
But I congratulate Ahmed Madobe now for choosing to do something that is much harder than fighting.
Waxaa kaleetoon rabaa inaan Axmed Madoobe ugu mahadceliyo inuu hadda doortay wax ka adag dagaalkii la dagaalamayo, wax ka adag inuu doorto, inuu suubiyo, inuu qabto ayaan ugu hambalyaynaya.
Building peace and building a state are truly hard tasks, and he has chosen those tasks, and I congratulate him.
Maxay tahay waxa ka adag dagaalka? Qaran dhisid, nabad samayn iyo dib u heshiisiin ayuu doortay, waana arrimo adag oo ka adag dagaalka.
And thirdly, can I congratulate also IGAD and in particular Ethiopia as the chair of IGAD and in particular Dr. Tedros of Ethiopia for the great diplomatic and political role they played in reaching the Addis Ababa Agreement.
Waxaa kaleetoon rabaa inaan u hambaliyeeyo IGAD urur ahaan, gaar ahaan Dr. Tedros, wasiirka arrimaha dibadda oo Etoobiya oo ahaa chairkii IGAD, doorkii ay ka ciyaareen arrintan unka IGAD, doorkii ay ka ciyaareen arrintan unkideeda.
And then finally, can I congratulate all the people of the Juba region, Lower Juba, Middle Juba, and Gedo. Congratulate you for choosing peace and for choosing development and for rejecting terrorism and war.
Waxaa kaleetoon rabaa inaan hambaliyeeyo mar kaleeto dhammaan dadka reer Jubba, hadday yihiin Jubbada Hoose, hadday yihiin Jubbada Dhexe, hadday dhig yihiin dadka reer Gedo, kuwaasoo doortay inay nabad qaataan, maamul doontaan, argagixiso iyo waxaan balaayadan iska dhaafaan.
Okay, as a guest, I have done what I should. I have said nice words to the hosts.
Ka marti ahaan wixii fiicnaaya nin marti ah oo nin loo martiyay ku dhiilaa waa ku dhahay, waa idhi.
And the nice words come from my heart.
Hadallada wanaagsanna waxay ka yimaadeen qalbigayga.
But I also said I would be a bad guest and ask for more.
Waxaa kaleetoon idhi laakiin marti qallafsanaan noqonayaa, waxyaalo badan oo kaleetaan weydiisanaya baan idhi.
So I thank you for what you have given and what you have done, but I would like, if I could humbly request four more things.
Waa ku mahadsan tahay wixii wanaagsanaa ee aad qabatay, laakiin waxaan rabaa afar shay oo kaleeto inaan codsado.
First, I would like to request even more inclusion in your assembly and when you finalize your executive council.
Waxaan rabaa golahaaga wasiirada iyo baarlamaankaagu In aad dad kale lagu soo daro oo la kordhiyo.
I know it is a difficult job to satisfy everybody, all clans and all interests, but I know that Sheikh Ahmed Madobe will try to make it as inclusive as possible.
Waan ogahay reer walba iyo qolo walba in la qanciyaahay inay dhib badan tahay, laakiin haddana waxaan ku kalsoonahay Sheekh Axmed inuu dadaali doono oo intii uu kari karo, intii la kari karo oo dadku isu keeni karo, wixii dhiman uu kusoo meesha kusoo dari doono.
And he will make an interim Juba administration that represents and works for all the people of Middle Juba, Lower Juba and Gedo, all the people.
Wuxuu samayn doonaa maamulka mathala saddexda gobol ay ka kooban tahay Jubbaland dadkeedii, maamul mathala inuu samayn doono ayaan ka rajaynaya Sheekh Axmed.
And especially women.
Weliba haweenka, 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 haweenka.
Secondly, my second humble request
Codsigayga kaleeto humble-ka wuxuu yahay oo
is for even more reconciliation.
Inaad dib u heshiisiin kale aad qabatid ood samaysid.
The conference in Mogadishu was a success, and we look forward to the next conference here in Kismayo, and the United Nations and others will support the reconciliation conferences that are necessary.
Shirkii dib u heshiisiineed ee ka dhacay Xamar wuxuu ahaa mid guul keenay. Waxaan kaloo rajaynaynaa kan kaleeto inta lagu qaban doonana inuu guul kale keeno. Qaramada Midoobeyna waxay diyaar u tahay inay taageerto dib u heshiisiinada sidaas oo kaleeta ah.
Thirdly, can I ask also for more progress on implementation of the Addis Ababa Agreement?
Waxaa kaleetoon rabaa in ayadana weydiisto in horumar laga sameeyo hirgelintii heshiiskii Addis Ababa.
In particular, the integration of the militia from whatever militia they are.
Gaar ahaan isku soo dhafiddii, isku soo dumiddii maleeshiyooyinka, ha intay doonaan ha la ekaadaane.
All militia should be integrated into the Somali National Army.
Dhammaan wixii maleeshiyaada waa in la isku dhafaa ayna ka mid noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.
Or disarmed and demobilized.
Hubkana laga dhigaa ama haddii kaleeto hubka laga dhigaa oo dad civil oo caadi ay noqdaan.
I also look forward to progress on the administration of the port and airport, which according to the agreement will be handed to federal government within 6 months.
Waxaa kaleetoon rabaa in asna horumar laga sameeyo maamulka dekedda iyo aeroboorka, kaasoo sidii heshiiska Addis Ababa dhigayay in lagu wareejiyo dowladda federaalka muddo 6 bilood gudahood.
I know these questions are not technical, these are deeply political questions, but I know that with the spirit of inclusion and reconciliation, you will make progress.
Waan ogahay waxaan idin weydiisanaya hadda maaha arrimo technical ah, waa arrimo siyaasadeed, laakiinse in haddii la sameeyo spirit cooperation iyo iskaashi haddii la sameeyo inay fududaanayaan.
And then fourthly, what we all need is more progress against tackling terrorism and tackling Al-Shabaab.
Waxaa kaleeto dhammaanteen u baahannahay in wax laga qabto Al-Shabaab iyo argagixiso in wax laga qabto.
And I salute AMISOM and the sacrifices and dedication that they are showing for their African brothers and sisters.
Waxaan salaamayaa, hambalyo u dirayaa ciidamada AMISOM dadaalka ay ka muujinayaan iyo naftihurinimada iyo ay u dhimanayaan arrimaha aan soo sheegnay meelmarintooda.
So, I have been a bad guest. I've said nice things to you and then I've asked for more. I've been a greedy guest.
Wax fiicanna waa sheegay, marti hunguri weynna waa noqday, wax kale igu soo darna waa ku iri, wax kalena waa ku weydiistay.
And you would be right to ask me What more I can do.
Adna waxaad xaq u leedahay inaad weydiisatid wixii kaleeto dheeraada aniga aan qaban karo.
One of the speakers earlier said the Juba region was a broken state.
Dadkii halkan ka hadlay mid ka mid ah yidhi maamulka Jubba, gobolka Jubba, maamul maa gobolka Jubba gobol oo dagaala halakeeyeen uu ahaa buu yidhi.
And I agree, it's broken.
Waa run, waa jaban yahay.
So let's together mobilize the resources and let's fix it.
Waa runa, waa jaban yahaye aanu awooddeena dhaqaale isu geyna, aan hagaajino maamulka.
The United Nations is with you and will stay with you. We have an office in Kismayo and we have a head of office in Kismayo, Benjamin Jono. Where is Benjamin?
Waa Qaramada Midoobay way idinla joogaysaa, wayna idinla joogtaa. Xafiisaan ku leenahay Kismaayo. Benjamin aw gacanta kor u tag.
Benjamin, yes.
Raise up your hand. Ninkaasaa noo jooga.
And we are working with UN agencies to see that they return quickly to Kismayo to establish humanitarian and development programs as quickly as security and other matters allow.
Waxaa kaloo la shaqaynaynaa hay-adaha kaleeto Qaramada Midoobay ayaan la shaqayn rabnaa, ayaan la shaqaynaynaa si loogu soo noqdo halkan arrimaha amniga iyo horumarka ummaddana wax looga qabto.
So, in the Jubas, you are not alone. Today is a demonstration that you are not alone. The international community is here in impressive strength from African Union, from IGAD, from European Union, from all corners. And the United Nations is here, and we will stay here, and we will help you to build a better future for you and for your children. I thank you.
Maamulka Jubba samayntiisa keligiin kuma tihiin. Joogitaanka maanta Qaramada Midoobay, African Union, IGAD, dowladaha kaleeto danjiraasha idinla joogaan waxay markhaati ka yihiin in laydin garab taagan yahay, laydinla socdo. Marka keligiin kuma tihiin, waa idinla joognaa, waa idinla shaqaynaynaa. Guul iyo wanaag baan idin rajaynaynaa.
Thank you very much.